الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku jirnaa abwaabtii ugu horreeyey ee Kitaabu Tawxiid. Kitaabka lixda baab ee ugu horeysa waa abwaab asaasi ah oo tamhiid iyo muqadimo u ah inta ka dambaysa. Masaa'il mucayan ah looga hadli maayo, ee waxaa looga hadlayaa ta'siilka towxiidka iyo shirkiga. Baabkii koowaad waxaan ku soo marnay wujuubu tawxiid. Baabkii labaadna waxaan ku soo marnay fadlu tawxiid. Baabka saddexaad wuxuu raacsan yahay fadligii towxiidka. Baabu man xaqaqa atawxiida dakhala aljannata bigayri xisaab. Towxiidka qofka xaqiijiya jannada ayuu galaa xisaab la'aan. Fadliga towxiidka haddii aan soo marnay, halkan waxaa lagu sheegayaa aslu towxiid oo keliya ma ahan, ee towxiidkii kamaalkiisii qofka la yimaada ajar dheeraad ah inuu leeyahay oo jannadii xisaab la'aan uu ku galayo. Wa qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: Inna Ibraahiima, Ibraahim calayhi asalaam, kaana wuxuu ahaa ummatan, imaam ayuu ahaa lagu daydo, qaanitan lilaahi, Allah mid ateeca ayuu ahaa, xaniifan, mid baadilka ka leexsan ee xaqa ku toosan ayuu ahaa. Walam yaku min almushrikiin, mushrikiinta ma uusan ka mid ahayn. Aayadda Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku ammaanayaa Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Wuxuu ahaa imaam, abulambiyaa wa imaamu lmuwaxidiin ayuu ahaa. Inta towxiidka haysatay oo dhan, inta towxiidka haysata oo dhan imaamkooda weeyaan. Allahna aabbaheen inuu yahay ayuu ka cabiray: millata abiikum Ibraahim, aabbihiin Ibraahim diinkiisii laasima ee towxiidka ahaa. Dadka intii nasab ahaan uusan aabbe ugu ahayn, diin ahaan ayuu aabbe ugu yahay, oo rusushii iyo ambiyadii ka dambaysay oo dhan isaga ayaa dhalay oo ka farcameen ilaa Nabi Moxamed sala allahu calayh wasalam. Marka imaam buu ahaa, mid Allah ateeca oo taacada Ilaahay laasima ayuuna ahaa, mid xaqa ku toosan oo baatilka ka leexsan, towxiidka ku toosan oo shirkiga ka leexsan ayuu ahaa. Walam yaku min almushrikiin, mushrikiinta ma uusan ka mid ahayn. Aayad kale uu Allah ku faahfaahiyo: maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan muslima. Nabiyullaahi Ibraahim yahuudina ma uusan ahayn, nasraani kirishtanna ma uusan ahayn, laakiin muslim buu ahaa, towxiidka ku toosan oo baatilka iyo shirkiga ka fog. Aayaddaa marka Allah wuxuu noogu tacriifiyey Nabiyullaahi Ibraahim yuu ahaa. Tacriifkaasna hadda waqtigan aan joogno aad baa loogu baahan yahay, oo ay soo baxday ay muuqato addiinu alibraahiimi wax la yidhaahdo in la buunbuuninayo oo la leeyahay diimaha samaawiga ah ee Islaamka iyo nasraaniyadda iyo yahuudiyadda kulligood Nabiyullaahi Ibraahim ayay ku abtirsadaan. In la isu keeno diin ku dhismaya oo addiinu alibraahiimi la yidhaahdo ayaana jira, ama albeyt alibraahiimi wax la yidhaahdo oo intaa isu wada keenaya, walaalo ay ku noqonayaan oo ahlu xaq ay wada yihiin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayaa Yahuuddu weligoodba inay isu leexin jireen Nebi Ibraahim, nasaaraduna sidoo kale, qolo walbaahi Nebi Ibraahim ayay sheegan jireen, laakiin Allah wuu ka bari yeelay. Yahuudina ma ahayn, nasraanina ma uusan ahayn, ee muslim uu ahaa towxiidka ku toosan. Dadka kuwa Nebi Ibraahim ugu dhowna waa kuwa Nebi Moxamed sala Allahu calayh wasalam raacay. Ina awla annaasi biibraahiima laladiina ittabacuuh wa hada alnabiyu waaladiina aamanuu. Nabigaanii intii rumaysay ayaa ku awlaysan. Marka Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam muslimiinta ayaa ku awlaysan, addiinul ibraahiimiga saxda ahna iyaga haysta, oo diinkooda ayuu Allah yidhi: millata abiikum Ibraahim, an ittabic millata Ibraahiima xaniifa. Diinka Nabi Moxamed sal Allahu calay wasalam uu keenay ayaa diinkii Nebi Ibraahim. Aayadda maqsuudka loo keeno waxaa weeyaan towxiidkii inuu xaqiijiyey Nebiyullaahi Ibraahim ayuu Allah ku ammaanay. Walam yakun min almushrikiin, mushrikiinta ma uusan ka mid ahayn, si muuqata iyo si aan muuqanba ugama mid ahayn. Isma sheegtaan, shaqana iskuma lahan, shirkiga beri ayuu ka ahaa. Wa qaala wuxuu yidhi Allah: waaladiina kuwii hum iyagu birabbihim laa yushrikuun, rabbigood aan shariik u samaynayn. Ayadda Allah wuxuu ku tilmaamayay dadkii wanaagsanaa ee mu'miniinta ahaa ee ahlu jannada noqonayay, tilmaamahoodii ayuu Allah uga hadlayaa. Marka wuxuu leeyahay waa kuwa rabbigood aan shariiga u samaynin. Marka shirki inay ka bari noqdaan oo towxiidka ay xaqiijiyaan ayaa dadka wanaagsan tilmaamahooda ka mid ah. Can Xusayn bni Cabdiraxmaan qaala: kuntu cinda Saciid bni Jubayr. Xusayn bni Cabdiraxmaan baa wuxuu leeyahay Saciid ibni Jubayr agtiisa ayaan joogay. Fa qaala, markaabuu wuxuu yidhi Saciid: ayukum ra'aa, midkiinee arkay, alkowkaba aladii inqada albaarixa, xidigii dhacay xalay yaa arkay? Faqultu ana, waxaan idhi buu yidhi Xusayn, aniga ayaa arkay. Uma qultu, kadibna waxaan idhi: amaa innii, warhooy anigu, lam akun fii salaatin, salaad kuma aanan jirin, walaakinii ludiqtu, laakiin aniga waa lay qaniinay, bahal baa i qaniinay. Qaala wuxuu yidhi Saciid markaa: famaa sanacta, maxaad samaysay? Qultu waxaan idhi: irtaqaytu, tuf baan raadsaday. Qaala wuxuu yidhi: famaa xamalaka calaa daalika, sidaa maxaa kugu xambaaray? Qultu waxaan idhi, yacni maxaa daliila oo aad cuskatay oo aad ku dhistay sidaa inaad yeesho? Qultu xadiidun xadahanaahu Shacbiyu, xadiid Shacbi uu noo sheegay ayaa arrinkaa igu xambaaray. Qaala wuxuu yidhi Saciid: wamaa xadatakum, oo muxuu idiin sheegay Shacbi? Qultu xadahanaa can Buraydata bni Alxusayn annahu qaala: laa ruqyata ila min caynin aw xuma. Laa ruqyata, tuf ma jirto, ilaa min caynin, il inay ka ahaato maahane, aw xumatin, ama qaniyo. Qofka haddii il ay ku dhacdo in lagu tufo waa sax, haddii bahal qaniino in lagu tufaana waa sax. Labadaas baa tuf laga ogolya baa xadiiskaa ka muuqata. Waxaana loola jeedaa labadaas ayaa ugu dhow oo ugu sahlan wax layska tufo, laakiin inta kale inaan la ogolayn maaha, sida laga fahmi doono axaadiista. Fa qaala wuxuu yidhi Saciid: qad axsana, wanaag buu sameeyey, man intahaa, qofka u idlaaba, ilaa maa samica, wuxuu maqlay, war uu maqlay iyo cilmi uu maqlay qofka hadalkiisu ku dhammaado waa qof wanaagsan. Walaakin xadaana ibnu Cabbaasin, laakiin Ibnu Cabbaas ayaa noo khabray, can inabiyi sala Allahu calayh wasalam, nabiga nooga khabray. Wuxuu nooga sheegay, qaala nabigu inuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: curidat calaya alumamu, waxaa la ii soo bandhigay ummadihii. Fara'aytu annabiya, Wa macahu rahtu, waxaan arkay nabi jamaaco ay la socoto. Waannabiya wa macahu arajulu waalrajulaani, waxaan arkay nabi hal nin iyo laba nin ay la socdaan. Waannabiya walaysa macahu axadun, waxaan arkay nabi cidna aysan la socon oo qof rumeeyo aanu jirin. Id rufica lii sawaadun cadiim, waxaa la iisoo kor yeelay mugdi weyn, madow weyn. Fadanantu, waxaan maleeyey, annahum ummatii, ummaddayda inay yihiin, yani ummad badan humaagtood, madowgood ayaa ii muuqday. Maadaama ay badan yihiin, waxaan maleeyey ummaddaydii inay yihiin. Faqiila lii: haada Muusa wa qowmuhu, waxaa markaa laygu yidhi waa Nebi Muuse iyo qowmkiisii. Fa nadartu, haddana waan fiiriyey, fa idaa sawaadun cadiimun, waaba madow weyn. Faqiila lii, waxaa laygu yidhi: haadihi ummatuka, tani waa ummaddaada, ummatu Muxamed weeyaan. Wa macahum, waxaa la socda, 70,000, 70,000, yadkhuluuna aljannata, oo jannada gelaya, bigayri xisaabin, xisaab la'aan, walaa cadaabin, iyo cadaab la'aan. Uma nahada, kadib nabigu wuu kacay, fa dakhala mansilahu, gurigiisa ayuu galay. Intaa markuu sheegay, fakhaada annaasu, dadku waxay dhex galeen, fii ulaa'ika, dadka kuwaa 70-kaa kun ayay inay ka sheekeeyaan oo ay isweydiiyaan ay dhex galeen. Fa qaala bacduhum, qaarkood waxay yidhahdeen dadkii: falacallahum, laga yaabee kuwaasi inay yihiin, aladiina saxibuu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, dadka la saaxiibay rasuulka Ilaahi calayhi salaatu wasalaam, oo Maka laga soo bilaabo ilaa xilligaa dambe dadkii la joogay, suxbadiisa badsaday inay yihiin baa laga yaabaa. Wa qaala bacduhum, qaarkood waxay yidhaahdeen: falacallahum, laga yaabay kuwa inay yihiin, aladiina wuliduu fi lislaam, kuwa lagu dhalay islaamka gudihiisa, falam yushrikuu billaahi shay-an, oo Ilaahay weligood aan shariik u yeelin, shirka aan soo marin iyo gaalnimo. Wadakaruu ashyaa'a, arrimo ayay sheegeen, qof walba waxay la ahayd oo wanaaggaa dadku ay ku muteen 70-kaa kun jannada inay galaan xisaab la'aan iyo cadaab la'aan ayuu qof walbaa sheegay. Fakharaja calayhim rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaah ayaa ku soo baxay. Fa akhbaruuhu, way u sheegeen sidaa ay uga hadleen dadkaa uu nabigu ammaanay. Fa qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: hum aladiina, kuwaasi waa kuwa, laa yastarquuna, tuf aan raadsan, walaa yaktawuuna, aan isgubin, walaa yatatayaruuna, aan baasaysan, wa calaa rabbihim yatawakkaluun, rabbigoodna tala saarta. Faqaama Cukaashatu bnu Mixsan, Cukaasha ibnu Mixsan baa istaagay. Faqaala wuxuu yidhi: udcu Allaaha, rasuul Ilaahi, Ilaahay bari, an yajcalanii minhum, inuu iga mid dhigo 70-kaa kun. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam: anta minhum, adigu waad ka mid tahay. Uma qaama rajulun aakharu, kadib nin kale baa istaagay. Faqaala wuxuu yidhi: udcu Allaha an yajcalanii minhum, Ilaahay bari inuu iga mid dhigo. Faqaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam: sabaqaka biha Cukaasha, Cukaasha ayaa kaala hormaray ducada. Xadiiskaa dheer baabka ujeedka sheekhu uu keeno waadix weeyaan, isaguna wuu fasiri doonaa. Faa'iidooyin fara badan baana ku jira oo cilmiyahu qofku uu ka qaadanayo. Marka koowaad, Saciid ibnu Jubayr waa imaamun min a'immati almuslimiin oo la garanayo. Xajaaj baa dilay, waxaana la yidhaahdaa iyadoo muslimiintu baahi badan ay cilmigiisa u qabaan ayuu ninkaa dilay, gacan ka gardaran baa dishay. Marka caalim buu ahaa. Xuseynna wuxuu ka mid yahay ardadiisa. Saciid ibnu Jubayr marka ardadii buu la sheekaysanaya. Halkaa waxaa ku jirta marka adabun min aadaabi alcaalim, oo ah caalimka ama sheekhu ardadiisa inuu ka warqabo oo uu la sheekaysto ee aan dersiga uu keliyii u dhaxay. Bal ka warrama maxaa dhacay?
Waxa marka ay ku jawaabaan wixii tawjiih cilmi ay u baahan yihiin inuu ka tawjiihiyo, dhacdooyinka dhaca inuu kala hadlo. Kolley dadku way un ka hadli doonaan oo ka aamusi mayaan. Waxaa kaloo ku jira daacadnimada dadkii hore iyo qofku inuu ka fog yahay naftiisa inuu ammaano ama uu u muujiyo qof wanaagsan inuu yahay dadka inuu u muujiyo. Sheekhuna wuu baraarujin doonaa. Oo markaa la yidhi xalay xidigii dhacay yaa arkay? Anigaa arkay oo soo jeeday. Waxaa markaa laisleeyahay xilligaa dambe ninkaa soo jeeday cibaado ayuu soo jeeday. Markaas buu wuxuu yidhi, war hooy, anigu salaad kuma aana jirin, ogaada, ee bahal ay qaniinay, saasaan u soo jeeday. Wuxuu iska ilaalinayaa in loo maleeyo naftiisa inuu ammaanayo ama in loo maleeyo wax uusanba ahayn. Dadka qaar waxaa laga yaabaa wax uusan ahayn marka loo maleeyo inuu isu bogbego. Yuxibbuuna an yuxmaduu bima lam yafcaluu, inay jecel yihiin lagu ammaano wax aanay samayn. Taa marka salafku way ka digtoonaayeen. Marka waa lay qaniinay buu yidhi, maxaad samaysay? Waa tawjiihii Saciid. Qofka wuxuu sameeyey buu rabaa inuu ogaado si uu u hubiyo cilmiga inuu waafaqsan yahay in kale. Wuxuu yidhi ninkaasi tuf baa raadsaday, oo maxaa sidaa kugu xambaaray? Xadiis aan haystay. Waxaa ku jirtaa tillaabo walba qofku uu qaadayo cilmi inuu ku qaado, iska soco maaha. Dhakhtar haddaad aadaysa xataa cilmi waa inuu ku dhisantahay. Shiiqow igu tuf haddaad leedahay ama qofyala bahalkaa ku tufa, cilmi waa inay ku dhisantahay. Wixii kaleba iska dhaaf. Waxyaalaha yaryarkaa ee gurigaaga dhexdiisa kugu soo marmaraya waa inay cilmiga ku dhisan yihiin, oo hadhow haddii lagu weydiiyo waxaas maxaad ku dhistay, aad jawaabi karto. Sida ninkaa uu ku jawaabay, xadiiskaas baan ku dhisay. Bahal baa qaniinay, ogow, haraan baa qaniinay, qof buu yidhi igu tuf, maxaa ku dhistay baa layidhi ficilkaaga? Xadiiskaas baan ku dhisay. Xadiiskuna wuxuu ahaa laa ruqyata ilaa min caynin aw xuma. Ruqyadu inta badan, tuftu inta badan waxay ka ahaataa waa isha iyo qaniyada. Tuftu waxyaalaha mashruuca bay ka mid tahay ee loo ogol yahay dadka ee ay isku daweeyaan. Qofku inuusan raadin ayaana wanaagsan, sida xadiiska nabiga sal allahu calay wasalam ku jirta. Marka xadiiskaas buu ku dhisay ficilkiisa. Jawaabta Saciid baa ka sii cajiib badnaydoo wuxuu ku baraarujiyey ficilkiisa inuu xadiis ku dhisay inuu ku saxayay. Qad axsana man intahaa ilaa maa samic. Wanaag buu sameeyey cilmi uu maqlay qofkii ku dhisay noloshiisa. Qofka noloshiisa ku dhisay cilmi uu maqlay waa qof wanaag sameeyey. Lama rabo marka qardajeex iyo hortaada inaad u socoto oo noloshaada waxaa rabta aad samayso. Dadkana way ku badantahay, aad bay ugu badantahay qofka noloshiisa iyo cilmigu laba inay kala yihiin. Iska dhaaf kuwa jaahiliinta ee kuwa xataa cilmiga yaqaana ayaa cilmiga uu akhrinayo ama akhrisanayo iyo noloshiisu laba ay kala yihiin. Taana qalad weeyaan. Cilmiga waa in qofka noloshiisa uu ka muuqdo oo noloshiisu cilmiga ay ku salaysan tahay. Intaanu ficil walba samayn, xalaal iyo xaaraan wuxuu yahay, xukunka Ilaahay ee ku tacalluqa waa inuu ogaado, waana inuu ku camalfalo. Qad axsana man intahaa ilaa maa samic. Taa haddii lagu camalfalana, jahliga iyo bidcooyinka iyo sharta iyo baatilku way yaraan lahay. Cilmi uu qofku maqlay oo uu hubo oo keliya hadduu hadalkiisa ku dhisi lahaa. Ee musiibadu waxay ka timaadaa qofku inuu iska hadlo, inuu iska hadlo. Weliba markuu iska hadlayo uu muujiyo waxa uu ku hadlayo cilmi iyo sax iyo xaq inay yihiin, sal iyo raadna inaanay lahayn. Marka qofka warkiisu weliba wixii diin ku saabsan, wax uu maqlay, cilmi uu maqlay oo meel uu ku og yahay waa inuu ku dhammaado. Haddii kale qalad buu ku socdaa, waddo aan saxnayn. Marka waad hagaagsantaha buu yidhi haddii xadiis aad cuskatay, laakiin xadiiskaa mid ka wanaagsan baa jira oo tufta waa la ogol yahay, laakiin inaad ka tagto inaad tuf raadiso ayaa ka wanaagsanayd oo ajar fara badan baa ku soo arooray. Xadiiskaas buu marka u sheegay Ibnu Cabbaas nabiga sal allahu calay wasalam uu ka wariyey. Xadiiska bilowgiisana waxaa ku jirta faa'iidooyin badan. Nabigu sal allahu calay wasalam wuxuu leeyahy ummadihii iyo nabiyadii loo diray ayaa la ii soo bandhigo, Ilaahay baa tusiyey.
Waxaan arkay buu yidhi nabi wax yar ay la socdaan, koox yar, nabi hal iyo laba ay la socoto, nabi qofna uusan la socon. Taa marka risaalo ayaa ugu jirta dadka ducaadda ah. Qofka Allah subxaanahu wa tacaala iyo towxiidkiisa iyo sharcigiisa dadka ugu yeeraya, laasim ma ahan ummad fara badan inay aqbalaan, atbaac badan inuu yeesho, dad badan oo dhegaystaa inay jiraan, dad badan oo daba socdaa inay jiraan laasim maaha. Waxaaba dhici karta hal qof inuusan raacin, isagoo dadaal badan bixiyey oo waajibkii gutay oo risaaladii dadkii gaarsiiyey, haddana hal qof oo raacsan in la waayo baa dhici karta. Hal iyo laba inay raacaanna way dhici kartaa, koox yar inay raacdana way dhici kartaa, ummad fara badan inay raacdaana way dhici kartaa. Marka muhiimaddu waxa weeyaan adigu waajibka inaad gudato. Dadka ku raacaya tiradooda waxba kaama saarna, mana lagu dirin taa inaad wax ku dhistana ma aha. Cilmiga inaad qof gaarsiiso ee adiga sababkaaga Ilaahay uu qof ku hanuuniyo ayaa ah shay aada u qiimo badan. Kitaabkana noogu imaan doonta, laan yahdiya Allahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumri nacam. Hal qof Ilaahay inuu kugu soo hanuuniyo ayaa adduunyada waxa ugu sarreeya dadku ay qiimeeyaan kaaga khayr badan. Daaraha dhaadheer inaad hesho iyo dabaqyo iyo gawaari iyo adduunyo isku aadan, hal qof oo Ilaahay sababkaaga uu ku soo hanuuniyo ayaa kaaga khayr badan. Haddii qofna sababkaaga uusan ku hanuuninna, waajibkii waad gudata adiga. Macdiratan ilaa rabbikum, cudurdaar waad helaysaa maalinka qiyaamaha. Marka cibro ayaa ku jirta, rasuul dhan oo loo waxyooday oo Ilaahay uu soo diray oo dad loo diray, cid raacdan aysan jirin. Nabigu marka sal Allahu calay wasalam wuxuu kaloo ka sheekeeyey Nabi Muuse iyo qoomkiisu inay badan yihiin, atbaacda Nabiyullaahi Muuse inay badan yihiin. Sidoo kale Nabi Maxamed sal Allahu calay wasalam ummaddiisu inay fara badan tahay oo ay ka badan tahay intii kale oo dhan. Waana midda Nabiga sal Allahu alay wasalam uu sheegay inuu yidhi: waxaan rajaynayaa inaan noqdo akharahum taabican, ambiyada midka ugu taabic badan, ugu ummad badan. Marka ummaddii Nabiga sal Allahu calayh wasalam tira ahaan iyo taya ahaanba fadli bay leedahay. Tira ahaan iyo taya ahaanba ummadihii kale way ka fadli badan tahay, wayna ka tiro badan tahay, wayna ka taya badan tahay. Tayaha ay dheer tahana waxaa ka mid ah xadiiskan midda uu tilmaamayo, oo ummadda Nabi Maxamed sal Allahu calayh wasalam ee maalinka qiyaamaha imaanaysa waxaa ku jira 70,000 oo jannada gelaya, xisaab iyagoo aan soo marin, cadaabna aan soo marin, iyagoo aan lasoo xisaabinoo horay jannada u gelaya, cadaabna aan soo marin. Waana darajo aada u sarraysa oo jannada in la galo howl adag baa ka sokaysa. Qofku adduunka inuu camal falo oo uu dadaalo oo uu dhidido oo imtixaan uu maro ayaa ka horraysa. Qabriga in lagu imtixaano, lagu fitneeyo baa ka horraysa. Qiyaamaha in la soo saaro, mowqif adag uu istaago oo Rabbulcaalamiin hortii la taajiyo oo adduunka wuxuu soo sameeyey la weydiiyo oo acmaashiisii la miisaamo, xasanaad iyo sayi-aad, oo siraadkii jahannamo dushiisa ahaa la maro. Waxyaalo badan oo adag oo qaracan oo qalbiga qofka uusan u dulqaadan karin baa ka sokeeya. In la yidhaahdo marka qofkaasi jannadii wax dhibaataa iyadoo aanay soo marin ayuu gelaya, wax sahlan maaha. Iyadoo xisaab aanu soo marin, cadaab iyo dhibaato iyo qaracan uusan soo marin ayuu jannadii gelaya, darajo sahlan ma aha, darajo sahlan maaha. 70,000 oo ummaddan ka mida ayaana jannada xisaab la'aan gelaya. Xadiis kale waxaa ku jira Nabigu sal Allahu calayh wasalam inuu yidhi kun walba 70,000 oo kale ayaa jannada la gelaya. Kun walba oo 70-kan ka mida kun kale ayuu u shafeecayaa oo jannada la gelaya, oo kun walba 70,000 oo kale ayaa raacaysa. Iyo wa halaathu xahayaatin min xahayaati rabbi, saddex qaadmo oo qaadmada Rabbulcaalamiin ka mid ah oo cadadkeeda Ilaahay uu garanayo. Marka tiradu intaan oo keliya ma ahan weeye maqsuudku, tiro kaloo badan baa jirta oo darajadaas Allah uu siinayo bikayri xisaabin walaa cadaab jannadii ku gelaya. Intaa markii Nabigu sal Allahu calayh wasalam saxaabada uu sheegay, nabigu gurigiisa ayuu galay. Saxaabadu marka cilmiga Nabigu sal Allahu calayh wasalam uu u sheego way muraajacaysan jireen.
Way muraajacaysan jireen. Nabigu wuxuu waa sheegay, ha lagu kala tago, ha lagu kala dareero ma aysan ahayn, ee macnihii baa la dhuuxi jiray. Meeshaas muxuu ula jeeday? Halkaas sidaa buu ula jeeday? Maya, sidaas buu ula jeeday. Waa casharkii la muraajaceynay, soo maha? Cashirka markuu sheekhu aqriyo in la muraajaceeyo baa laga qaadanaya xadiiska, oo saxaabada dhaqankooda sidaa u ah, oo meeshii ishkaal gasho la isweydiiyo. Haddii markaa dadku ay isla fahmi waayaanna, sheekhii markaa in la weydiiyo isagii ugu dambayn. Oo masaladaa markii saxaabadu ay muraajaceeyeen oo qoloba ay meel ku dhifatay, ugu dambayn nabiga sala allahu calayh wasalam ayay gaarsiiyeen: innagu aan isla fahmi weynay, bal noo sheeg. Nabiga ayaa markaa u fasiray sala allahu calayh wasalam. Maqsuudka baabkuna halkan weeyaan, fasirkaas uu ku fasiray dadkaa jannada xisaab la'aanta gelaya, saddex tilmaamood iyo mid saddexdaa oo dhanba ay soo wada gelayaan oo caam ah ayuu nabigu ku fasiray. Hum aladiina laa yastarquun, waa kuwa tuf aan raadsan, oo haddii bahal qaniino ama uu xanuunsado, war bal tuf ha la ii raadiyo, hatu qof igu tufa ha la ii raadiyo, culamo ha la ii raadiyo, ama qof bahalkaa ku tufa ha la ii raadiyo, ma dhaha. Walaa yaktawuun, isma gubaan, markay xanuunsadaan dab iskuma dhejiyaan. Walaa yatatayaruun, mana baasaystaan, oo noloshoodu tashaa'um iyo baasaysi kuma dhisna, suu'u danni kuma dhisna, xusnu danni ayay ku dhisanta. Bahallada iyo shimbiraha iyo ma baasaystaan, maalmaha iyo xilliyadana ma baasaystaan, dadka noocyadooda kala duwanna ma baasaystaan. Baasaysi kuma dhisna noloshooda. Saddexdaa tilmaamood ayuu nabigu sal allahu calayh wasalam ku tilmaamay dadka. Saddexduba waxay soo gelayaan wa calaa rabbihim yatawakkaluun, Rabbigood ayay tala saartay. Marka tufta inuu ka tegey sababtu waxay tahay altawakul cala Allah. Allah ayuu tala saartay, Allah ayuu u bandhiganayaa dhibka haysta, Allah ayuu baryayaa, xaggiisa ayuuna ka rajaynayaa inuu caafimaad helo. Markuu jirrado ma isgubayo, tawakulkii ayaa u diidaya oo tawakulkii ayuu uga tegayaa inuu isgubo. Ma baasaysanayo oo waxaan amay dhibkaaga yimaadaan isma lahan, sababtoo ah atawakul cala Allah ayuu qalbigiisu ku xidhaya. Marka taxqiiqu towxiidka la tilmaamayo waxaa loola jeedaa tacalluqa qalbiga ah ee qofka inuu Allah subxaanahu wa tacaala xaggii u badan yahay, oo xataa asbaabtii caadigaadee bannaanayd qofku marar badan uu ka tegayo tawakulkiisa oo qawi ah darteed, tawakulkiisa oo awood leh oo mid xoog badan ah ayaa asbaabtii mararka qaar inuu isticmaalo uu ka tegaya. Sabab walba oo ay ka muuqato qofku inuu cuskanayo shay aan Allah ahayn, oo laga yaabo dadka qaarna ghuluwi inay ku sameeyaan, ghuluwigaana inuu gaarsiiyo shirki inay ku dhacaan, waan soo marnay. Altacalluq bilasbaab shirki inuu gaarsiin karo qofka waan soo marnay. Qofka noloshiisa shay ictimaada ee shay qalbiga maaragtay ku dejiya ee shay tala saarta isku halleeya, shaygaa ayaa loo wakiilanaya, sida xadiisku noogu imaan doono: man tacallaqa shay-an wukila ilayh. Qofka shay ku tacalluqa waa loo wakiishay. Qofka mar walba uu xanuunsado kaniiniga ku kalsoon, hadduu xanuunsado kaniinigu ku kalsoon yahay, kaniiniga haddaanan cunin ma caafimaadayo leh, kaniiniga haddaan cunana waan caafimaadaya. Waxaa ku jira nooc taxqiiqu towxiidkii ah ayaa ka maqan, tawakulkii ayaa ka maqan. Caafimaadka Ilaahay baa keena, cudurkana Ilaahay baa keena. Dawadan Ilahay inuu kugu caafiya way dhici kartaa, inuusan kugu caafinna way dhici kartaa. Haddaad Ilaahay tala saarato, Ilaahay aada bariso, baryaha Ilaahay aada baryayso asbaabtii qayb ka mida weeyaan oo Ilaahay uu kugu caafin karo. Haddii qofku tufta uu maaragtay isku hadlayo mar walba oo yidhahdo Sheekh hebel tuftiisaa baxda, Sheekh hebel hadduu igu tufo waan caafimaadaya, laakiin haddaa wadaadda la ii raadiyo ma caafimaadayo, sida hadduu iska dhaadhiciyo, taxqiiqu towxiidkii baa ka maqan. Qofku hadduu baasaysi badan yahay oo shimbirtii ahaada uu isleeyahay dhinaca ay martay waxay tilmaamaysaa balaayo inay soo socoto, xidigaasi xidiggaa hadduu u dhowaaday balaayaa soo socoto, qofka hebel baa iga hor yimidoo saakay waa beri fiican lama aanan kulmin, ama dukaankii markaan furay calaamad sidaasaan arkayoo ey iyo yaanyuur iyo balaaya igu soo bilaabayo, maanta balaaya inay igu dhacdaan ka baqay. Waxaasoo dhan Waa tawakul la'aan, towxiidkii ayaan muxaqaq ahayn. Taxqiiqu towxiid marka wuxuu ku dhisan yahay qofka qalbigiisu Allah subxaanahu wa tacaala inuu ku xiran yahay, oo ku xirnaanshihiisu uu gaaro heer waxyaalo mubaaxaada uu uga tago. Qofku inuu qof kale igu tuf yidhahdo way bannaantaha, waa mubaax. Inuu isgubana way bannaantaho, xaaraan maaha haddii uu u baahdo oo uu caafimaad ku rajaynayo, waa asbaabtii qayb ka mida. Maca daalika qofkii tawakul buu uga tegaya. Wa calaa rabbihim yatawakkaluun, rabbigood bay tala saartaa. Cukaasha ayaa marka istaagay oo fursaddaa ka faa'iidaystay. Nabiga sal allahu calay wasalam ducadiisa waa la aqbalayaa. Wuxuu rasuul Ilaahay oo Ilaahay ii weydiiyey 70,000 ee xisaab la'aanta jannada ku gelaya inuu iga mid dhigo. Maqaamka saxaabadu ay haysteen laakiin innagu aanaan haysan bay ka mid tahay inay Nabi Maxamed sal allahu calay wasalam la joogeen oo ay ka faa'iidaysanayeen. Ilaahay ii weydiiyey ayuu yidhi jannada inuu igeliyo xisaab la'aan. Nabiguna Allah uu weydiiyey. Oo riwaayadaha qaar waxaa ku jiray inuu nabigu gacmaha ku hortaagay oo uu yidhi ilaahu ka mid dhig ahlu jannaha 70-ka, ilaahu ka mid dhig. Nabigana waa laga aqbalay. Saxaabi kale ayaa marka soo istaago oo is yidhi fursadda ka faa'iidayso. Markaabuu nabigu sal allahu calayh wasalam wuxuu ku yidhi sabaqaka biha Cukaasha, sabaqaka biha Cukaasha. Waa sarbeeb baa la yidhi. Nabigu sal allahu calayh wasalam ka kale inuu u duceeyaba wuu awooday, laakiin wuxuu diidanaa inuu albaabku furmo oo kana uu soo istaago, kana uu soo istaago, dadkii oo dhan bay yimaadaanoo Ilaahay noo maray yidhaahdaan. Marka Cukaasho ayaa kaaga hormaray ayuu nabigu yidhi sal allahu calayh wasalam. Macaariid baa marka la yidhaha waa sarbeeb si asluubaysan oo wanaagsan qofku wixii inuu dadka uga leexiyo ama albaabka uu rabo inuu xiro si asluubaysan inuu u xiro baa ku jirta. Fiihi masaa'il, baabkaa masaa'il baa ku jirta. Aluulaa, midda koowaad waxay tahay macrifatu maraatibi annaasi fi tawxiid, in la ogaado dadku darajooyinka towxiidka ay ku leeyihiin. Athaaniyatu, masalada labaad, maa macnaa taxqiiqihi, maxaa uu yahay macnaha towxiidka in la xaqiijiyo. Taxqiiqu towxiid maxaa loola jeedaa? Xadiidka ayaad ka fahmaysaa aakhirkiisaoo wa calaa rabbihim yatawakkaluun weeyaan. Tawakulka qalbiga iyo tacalluqa qalbiga in la xaqiijiyo ayaa taxqiiqu towxiid loola jeedaa. Shaarixa Almaslak Arashiid taxqiiqu towxiid macnihiisa aqwaal badan buu ku soo naqliyey, kadibna isagu wuxuu rajaxay islaamnimadii iyo iimaankii in la xaqiijiyo, kamaalul iimaan in loola jeedo taxqiiqu towxiid, oo ah macnuhu qofku inuu shirkiga iska ilaaliyo oo bidcadii uu iska ilaaliyo oo kabaa'irta uu iska ilaaliyo oo sakhaa'irta uu iska ilaaliyo oo xataa makruuhaadka uu iska ilaaliyo. Kamaalu towxiidta in loola jeedo. Intaas hadduusan la imaaninna taxqiiqu towxiidkiina wax ka dhiman yihiin. Walidaalika ayuu wuxuu naqdiyey xadiiskan soo aroorinta sheekhu uu ku soo arooriyey baabka, sababta xadiisku hal masalo oo tawakulkii ayuu ka hadlaya ee ka hadli maayo waajibaadkii oo dhan in la sameeyey, muxaramaadkii oo dhan laga fogaaday ilaa aakhiri. Laakiin sida muuqata sheekhu taxqiiqu towxiidba wuxuu ula jeedaa taxqiiqu tawxiidi fi lqalbi, towxiidka qalbiga, khuduucii qalbiga ahaa, tawakulkii iyo tacalluqii qalbiga ahaa in la xaqiijiyo ayuu ula jeedaa taxqiiqu towxiid. Ee islaamnimadii iyo wanaaggii iimaankii oo dhan in la kaamil yeelo taxqiiqu towxiidka hadda ulama jeedo sheekhu. Marka wuxuu ku yidhi macnaha taxqiiqu towxiidka ayaad ka qaadanaysaa baabkan oo xadiiskaabaad ka fahmaysaa. Athaalithatu, masalada saddexaad, hanaa'uhu subxaanahu calaa Ibraahiim, waa ammaanidda Allah Nabi Ibraahim uu ammaanay bikownihi lam yaku min almushrikiin, inuu ahaa Nabi Ibraahim mushrikiinta inaanu ka mid ahayn baa lagu ammaanay. Mushrik ma uusan ahayn ayaa lagu ammaanay. Mushrik inaadan noqon ee Ilaahay towxiid uu ku siiyo Mansilada ay leedahay ba halkaa kaaga muuqata. Alraabicatu, masalada afaraad, hanaa'uhu calaa saadaati alawliyaa, ammaanta Ilaahay awliyada kuwoodii waaweynaa ee sayidyada ah u ammaanay, bisalaamatihim min ashirki, shirki inay ka nabadgaleen uu ku ammaanay, waaladiina hum birabbihim laa yushrikuun. Iyaduna waxay ku tusinaysaa mansilada towxiidku uu leeyahay iyo khatarta shirkigu uu leeyahay. Alkhaamisatu, masalada shanaad, kownu tarki alruqyati waalkayi min taxqiiqi towxiid, tuftii in laga tago iyo dabkii in laga tago, isgubiddii in laga tago, taxqiiqu towxiidkii inay ka mid tahay baa baabka laga qaadanaya. Asaadisatu, masalada lixaad, kownu ljaamici litilka alkhisaal, shayga kulminaya arrimaha inuu yahay huwa tawakul, tawakulka. Laa yastarquun walaa yaktawuun walaa yatatayaruun wa calaa rabbihim yatawakaluunta u dambaysa ayaa inta hore kulminaysa. Asaabicatu, masalada toddobaad, cumqu cilmi asaxaabati radia allaahu canhum, qodadheerida ama gundheerida cilmiga saxaabada, limacrifatihim, ogaanshaha ay ogaadeen darteed, annahum lam yanaaluu dalika ila bicamal, dadkaasi darajadaas camal inay ku gaareen. Dadkaasi 70,000 darajadaas sare ee loo sheegay inay camal ku gaareen bay saxaabadu fahmeen. Waa isku waafaqsan yihiin inay camal ku gaareen, waa isku waafaqsan yihiin, laakiin camalkii xadididiisii bay isku khilaafeen. Marka waa masale muhiim ah qofku inuu fahmo darajaadka sare ee jannada asbaab inay leeyihiin lagu gaaro. Asbaabtaas marka qofku inuu ku dadaalo. Athaaminatu, masalada sideedaad, xirsuhum cala alkhayr, ku dadaalidda khayrka ay ku dadaalayeen saxaabadu, oo cilmigii barashadiisina ay ku dadaalayeen, jannadiina ay ku dadaalayeenoo sida Cukaasha uu u soo boodo nabiga uu yidhi ii weydii inaan ka mid noqdo. Attaasicatu, masalada sagaalaad, fadiilatu haadihi alumma bilkamiyati waalkayfiya, ummaddan fadiilada ay leedahay tiro ahaan iyo tayo ahaanba ay ku leedahay. Tiro ahaanna way ka badan yihiin dadka ummadaha kale, oo atbaacda nabiga sal allahu alay wasalam ayaa ka badan atbaacda nebiyadii kale. Kayfiye ahaanna fadliga ay leeyihiin xadiiskan baa tusinaya, 70,000 oo kun walba 70,000 oo kale ay la socoto ayaa jannadii u gelaya xisaab la'aan iyo cadaab la'aan. Alcaashiratu, masalada 10aad, fadiilatu asxaabi Muusa calayhi asalaam, Nabi Muuse asxaabtiisa fadiilada ay leeyihiin, waa inay noqdeen kuwa nabiguba uu maleeyo inay ummaddiisii yihiin siday u badan yihiin. Alxaadiyata cashara, masalada 11aad, cardu lumami calayhi sala allahu calayh wasalam, ummadihii nabiga in loo soo bandhigay oo Ilaahay uu daalacsiiyo uu tusay. Athaaniyata cashara, masalada 12aad, anna kulla ummatin tuxsharu waxdaha maca nabiyiha, ummad walba keligeed in lasoo kulminayo nabigeeda iyadoo la jirta. Nabi walba iyo intii raacday waa la keenaya, gooni baa loo soocaya. Athaalithata cashara, masalada 13aad, qilatu man istajaaba lilambiyaa, yaraanta inta ajiibtay raacday ambiyada Allah, oo nabi baa cidna aysanba raacin. Marka calaamad ma ahan tusinaysa ahlu baatil inuu yahay. Qofka cid raacdaba haddii la waayo, wanaag ma uusan wadin, oo hadduu wanaag wado dadku waxbay gartaanoo caqli bay leeyihiin, wanaagga way fahmi lahaayeenoo way raaci lahaayeen. Sax ma ah dadka inaysanba wanaaggii qaadan kulligood baa dhici karta. Alraabicata casharata, masalada 14aad, anna man lam yujibhu axadun, rasuulkii cidna aysan ajiibin, ya'tii waxdahu, keligii inuu imaanayo. Alkhaamisata cashara, masalada 15aad, hamaratu hada alcilmi, cilmigan faa'iidadiisa, cilmiga sharcigaah la baranayo faa'iidadiisa. Wa huwa cadamu aliqhtiraari bilkahra, waa inaan lagu kadsoomin badnaashaha, wa cadamu zuhdi fi lqila, inaan laga zaahidin oo laga cararin yaraashaha. Inta cilmigan aad soo ogaatay hadda ee xadiiska nabiga sal allahu alay wasalam aad ka ogaatay, faa'iidada aad ka helaysa bay ka mid tahay. Badnaashaha inaadan fiirin. Waaxid iyo wadaryaa waalan bay Soomaalidu yidhahdeen. Waaxid iyo wadaryaa waalan qaacido ma aha mutarid ah. Wain tutic akara man fi lardi yudiluuka can sabiili illaah, dhulka inta ku nool badankooda haddaad raacdo, dariiqii xaqaha bay kaa luminayaan.
Asaadisata cashara, masalada 16aad, alrukhsatu fi alruqyati min alcayni waalxuma, tuftii in la ruqseeyey il iyo qaniyo in layska tufo. Wixii kale cudur oo dhan in layska tufana iyada laftirkeedu way ruqsaysan tahay, laakiin waa xadiiska hadda inta ku soo aroortay. Asaabicata cashara, masalada 17aad, cumqu cilmi salaf, salafka cilmigooda gundheeridiisa, qotodheeridiisa. Liqowlihi, hadalka Saciid baa tusinaya inuu yidhi: qad axsana man intahaa ilaa maa samica, wanaag buu sameeyey qofka ku dhammaada wax uu maqlay, cilmi uu maqlay, walaakin kada wa kada, laakiin masaladu waa sidaa iyo sidaa. Faculima, waxaa la ogaaday, ana alxadiida alawala laa yukhaalifu athaaniya, xadiiska hore kan labaad inuusan khilaafay. Kan hore ee in loo ruqseeyey tufta tusinaya ma khilaafayo midkan dambe, oo midka dambe ma diidayo ruqyadii inay bannaan tahay, ee in laga tago qofku uu iska daayo fadliga ku jira unbuu sheegay. Athaaminata cashar, masalada 18aad, bucdu salafi can madxi alinsaan, salafku fogaanshaha ay ka fogaayeen qofka in la ammaano bimaa laysa fiihi, wax aan ku jirin, waxaan ku sugnayn in lagu ammaano inay ka fogaayeen. Ataasicata cashara, masalada 19aad, qowluhu sala allahu calayh wasalam: anta minhum calamun min aclaami nubuwa. Hadalka nabigu uu yidhi adigu ka mid baa tahay waa arrin ka mida arrimaha tusinaya nabinimada, calaamad ka mida calaamadaha nabinimada tusinaya, oo jannadii inuu dadkii gelayay ka mid yahay Cukaasha ayuu nabigu sheegay sala allahu calayh wasalam. Waa arrin hayb ah, waxyi unbaa lagu ogaan karaa. Alcishruuna, masalada 20aad, fadiilatu Cukaashata radia allahu canhu, Cukaasha fadliga uu leeyahay, ahlu janno inuu yahay, min almubashariina biljanna inuu yahay. Almubasharuuna biljanna 10ka oo keliya maaha, 10ka hal majlis baa loogu bishaareeyey, laakiin saxaabo kaloo badan baa jirta oo ahlu janna ah oo Cukaasha uu ka mid yahay. Alxaadiyatu waalcishruun, masalada 21aad, isticmaalu lmacaariid, sarbeebihii in la isticmaalo weeye. Sabaqaka biha Cukaasha baa sarbeeb ah. Athaaniyatu waalcishruun, masalada 22aad, xusnu khuluqihi sala allahu calayh wasalam, dabeecad wanaagga nabiga, dhaqan wanaagga iyo akhlaaqdu sidai u wanaagsanayd. Oo ninkaa labaad war naga tag, waxba ku weydiin maayo ma uusan dhihin, albaabkaasi waa xiran yahana ma uusan dhihin, ee si wanaagsan oo asluubaysan ayuu ugu jawaabay. Baabu lkhawfi min ashirki, waa baab ku saabsan shirkiga in laga cabsado, towxiidku inuu waajib yahay, inuu fadli weyn leeyahay, qofka xaqiijiya darajada sare uu leey. Intaasoo dhan marka lasoo sheegay, towxiidka cagsigiisii khatarta uu leeyahay ayaa halkan lagu sheegaya, shirkiga in laga cabsado iyo waxyaalaha keenaya. Wa qowli illaahi casa wajalla, iyo Allah qowlkiisa uu yidhi: ina Allaha laa yakfiru, Allah ma dhaafo, an yushraka bihi, shariig in loo sameeyo, xaqii uu lahaa cid kale in lala wadaajiyo. Wayakfiru, wuu dhaafaa, maa duuna daalika, kaa wixii ka sokeeya, liman yashaau, ciddii uu doono ayuu u dhaafaa. Shirki qofka ku dhinta Ilaahay uma dhaafo oo naar buu gelinaya, laakiin wixii ka sokeeya qofka ku dhinta ee dembi ah, Ilaahay inuu u dhaafo ayaa dhici karta, oo taxta almashii'a ayuu ahaanaya. Aayadda marka waxaa ku jirta alkhawfu min ashirki, shirkigu khatarta uu leeyahay, qofku hadduu ku dhinto Ilaahay inuusan u dhaafay, ahlu naar inuu yahay, janno inuusan gelay, wax walbo uu sameeyo oo wanaaga waxba inaysan u tarayn maalinka qiyaamaha. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camal fajacalnaahu habaa'an manhuura, eber ayay noqonaya, waxba ka faa'iidi maayo. Qof imtixaankii ku dhacay weeyaan, su-aashii lagu weydiiyey imtixaanka haddaadan ka jawaabin ee cilmi kaloo fara badan aad ku qorto, waxba kuu tari mayso. Su-aashii waad ka jawaabi weyse, eber ayaad qaadanaysaa. Qofka towxiidka imtixaankiisii ku dhacana sidaasoo kale weeye. Wax walbo wanaagu uu sameeyey gaalku, hadduu sameeyo hay-aad iyo ixsaan iyo samafal iyo khayr, laakiin towxiidku uu ka maqan yahay, waxba ku tari maayo maalinka qiyaamaha. Adduunka inuu wax ku taraabaa dhici karta oo adduunka loogu barwaaqeeyo. Wa qaala Alkhaliilu calayhi asalaam, Nabiyullaahi Ibraahiimna wuxuu yidhi: wajnubnii, Ilaahu iga fogey, wa baniya, ilmahaygana ka fogey, an nacbud alasnaam, sanamyo inaan caabudno, sanamyo inaan caabudno Ilaahu naga fogey. Waxaa ku jirta Nabiyullahi Ibraahim Inuu ka cabsanayo shirki inuu ku dhaco, isaga naftiisana uu uga baqayo, awlaaddiisa, wiilashiisa oo ambiye ahaan uu uga baqayo. Alkhawfu min ashirk ayaa marka meeshaa ku jirta. Wa fi lxadiidi, xadiidkii waxaa ku jira nabiga sal Allahu calayh wasalam inuu yidhi: akhwafu maa akhaafu calaykum, waxa aan dushiinna uga cabsanayo kan ugu cabsida badan, kan aan ugu cabsida badanahay, ashirku alasqaru, shirkiga yar weeyaan. Fa su'ila canhu, waa la weydiiyey nabiga sal Allahu calayh wasalam, ashirku alasqar maxaa loola jeedaa? Faqaala, wuxuu yidhi: alriyaa'u, istutuska weeyaan. Xadiiska marka wuxuu tusinayaa shirku wax laga cabsado inuu yahay oo ummaddan ummatu Muxamed ah sala Allahu calayh wasalam looga cabsanayo. Nabiga ayaana le: waan idinkaga cabsanaya, shirkigii asqarka ahaa ayaan idinkaga cabsanaya, oo ah istutuska. Istutuska marka inuu badan yahay, dadka uu ku badanayo, camalkiina uu ka baabi'inayo. Xadiiska waxaa ku jiray dhammaystirkiisa, hadda sheekhu aanu sheegin, sida alimaam Axmed uu ku warinayo musnadka: yaquulu Allahu caza wajalla lahum yowma alqiyaama, Allah ayaa dadkii riyaaga samay jira maalinka qiyaamaha wuxuu ku leeyahay: idaa juziya annaasu biacmaalihim, dadka markii acmaashoodii lagu abaalmariyo, idhabuu ila aladiina kuntum turaa'uuna fi dunya, waxaad aadaan kuwii aad istusi jirteen adduunka markaad joogteen, fanduruu hal tajiduuna cindahum jazaa'a, bal fiiriya abaalmarin agtooda ma ka helaysaan. Marka salaad baa tukatay, qalbigaada waxaa ku jirta qof hebel uu ku fiirinaya, ha ku jeclaado ama ha ka raalli noqdo ama waxa kugu sii. Qofka aad jeclaysanayso inuu ku arko ee aad tusayso camalkaaga, Allah wuxuu leeyay maalinka qiyaamaha isagoo abaalmarin ha ku siiyo, isagu janno ha ku geliyo hadduu ku gelin karo, waxba ku heli maysid camalka. Iyaduna waa arrin sii adkaynaysa in laga cabsado shirkiga, walow shirki asqaraba ha noqdee. Wa can Ibni Mascuudin radia allahu canhu, Cabdullah bni Mascuud waxaa laga wariyey, anna rasuula Allahi sala Allahu calayh wasalam qaala, rasuulka Ilaahi inuu yidhi: man maata wa huwa yadcuu lilaahi niddan dakhala annaar. Man maata, qofka dhinta, wa huwa yadcuu lilaahi niddan, isagoo Allah mid shabbaha baryaya, wa huwa yadcuu niddan lilaahi, nid ama shabiih Ilaahay uu leeyahay oo isagu uu sameeyey, isagoo baraya oo caabudaya, dakhala annaara, naarta ayuu galaa. Macnaa qofka shirki ku dhintaay ahlu naar weeyaan. Rawaahu Albukhaariy. Walimuslimin can Jaabirin radia allahu canhu, Muslim wuxuu Jaabir ka wariyey, anna rasuula Allahi sala Allahu calayh wasalam qaala, rasuulka Ilaahay inuu yidhi: man laqiya Allaha laa yushriku bihi shay-an, qofka Allaah la kulma isagoo shariig aan u samaynayn, dakhala aljannata, jannada ayuu galaa. Waman laqiyahu yushriku bihi shay-an, qofka Allah la kulma isagoo shariik u samaynayo shirki ku jirayna, dakhala annaara, naarta ayuu galaa. Marka towxiidka janno ayaa lagu galaa, shirkigana naar ayaa lagu galaa. Horey waxaan u soo marnay qaybta dambe ee ah qofka shirki ka badbaaday jannada inuu galayo, qofka shirki ka badbaaday jannada inuu galayo. Xadiidkii Mucaadi keyrkii waan ku soo marnay, iyo inay shuruud leedahay shirkiga inaad ka badbaaday oo towxiidka aad haysatay, laa ilaaha ila Allah aad ku dhimato, ahlu janno waad noqonaysaa. Man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Laakiin shuruud bay leedahay, ikhlaas iyo yaqiin baa ku xiran, waana soo marnay. Qaybta hore ee ah qofka shirki ku dhinta naar buu gelayaa, Alimaamu Nawawi markuu sharaxayo wuxuu leeyahay 523 safxada sharax, wuxuu leeyahy: wa amaa xukmuhu sala Allahu calayh wasalam calaa man maata yushriku bidukhuuli innaar, xukminta rasuulku uu ku xukmiyey qofka dhinta isagoo shirki ku jira inuu naar gelayo, waman maata hayra mushrikin bidukhuulihi aljanna, qofka dhintay isagoo aan mushrik ahayna inuu jannada gelayo uu u xukmiyey, faqad ajmaca calayhi almuslimuun, muslimiintu way ku ijmaaceen, iskuma khilaafsana muslimiintu. Waxaa ku jira nuquul kaloo sheekhu uu soo naqliyey oo Qurtubi oo kale uu ka soo naqliyey inuu leeyahay arrinkaas wuxuu ka mid yahay almacluumu min addiini bidaruura, wa hada macluumun daruuriyun min addiin mujmacun calayhi bayna almuslimiin buu sheekhaa kala leeyahay. Marka gaal dhintay waa ahlunaar, Warna ma laha hadda, laakiin waxaa badan in la yidhaahdo qofkaas maxaa ahlu naar loo leeyahay? Ilaahay naxariistiisu waasac weeyaan. Jannadii albaabkeeda miyaad adigu haysaa iyo naarta albaabkeeda? Adiga yaa kuu dirsaday? Maxaad u xukminaysaa? Ilaahay baa xukmiyey, Nabi Moxamed baa xukmiyey. Qofkii gaalnimo ku dhinta ahlu naar weeye. Qof aan ognahay inuu mushrik ahaa oo gaal uu ahaa ama mulxid uu ahaa ama murtad uu ahaa ee gaalnimadii ku dhintay, ahlu naar weeyaan. Salaadna ku tukan mayno, qubuurtii muslimiinta lagu aasi maayo, in loo duceeyo oo dembi dhaaf loo weydiiyaana ma bannaana. Qof ahlu naara weeye. Nabiga sal Allahu calay wasalam baa xukmiyey, Rabbulcaalamiin baana xukmiyey. Qofku in uu yidhaahdo qofku gaalba ha ahaadee inuu janno galo ayaa dhici karta, warkiisaas baaba gaalnimo. Qof gaala ayaa janno geli kara, warkiisa ayaa gaalnima, oo Qur-aankii beeninaya, oo xadiiskii beeninaya, oo ijmaacii muslimiinta ee macluuma min addiini bidaruura aha beeninaya, ka hor imaanaya. Waana hawaabidda iyo musallamaadka muslimiinta ee hadda tashkiigga lagu wado in la yidhaha qofkan waxaa qalbigiisu ahaa miyaad ogtahay? Qalbigiisu wuxuu ahaa miyaad ogtahay? Qaacidadu waxay tahay qalbiga Ilaahay baa ku shaqa leh, innaguna waxa muuqda ayaan xukminnaa, sida Nabigu sal Allahu calayh wasalam uu yidhi: umirtu an uqaatila annaasa xataa yaquuluu laa ilaaha ila Allah, faida qaaluuha casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum wa xisaabuhum cala Allah, wa xisaabuhum cala Allah. Qaaluuha waa inay ku dhawaaqaan, inay ku dhawaaqaan baa annagu ugu xukminaynaa xukunkii muslimiinta. Amaa qalbiga Ilaahay baa ku shaqa leh. Isagoo ku dhawaaqay baa dhici karta gaal inuu yahay, munaafiq uu yahay, taas Ilaahay baa og. Isagoo aan ku dhawaaqin hadduu yidhahdo qalbigan ka toosanahay, qalbigan ka hagaagsanahay, innagu ma ogin. Sidaan xukminayna waa inta noo muuqata, taas baana Ilaahay nagu addoonsaday. Marka wuxuu sheekhu ku leeyahay ijmaac weeyaan xukunkaas Nabigu sal Allahu calayh wasalam uu xukmiyo, culamo muslimiin iskuma khilaafsana. Fa amaa dukhuulu lmushriki annaara fa huwa calaa cumuumihi. Iska fiiri, fa amaa dukhuulu lmushriki annaara, gelidda mushrigu, gaalku uu naarta gelayo, cumuumkiisaasuu baaqi ku yahay, gaal walba ayaa gelaya. Alimaamu Nawawi baa hadlaya: fayadkhuluhaa wa yukhalladu fiiha, naartii wuu gelayaa waana lagu waarinaya weliba oo ka soo bixi maayo. Walaa farqa fiihi bayna alkitaabiyi alyahuudiyi waalnasraaniyi wa bayna cabadati alawthaan wa saa'iri alkafara. Farqina uma dhexeeyo gaal marka la yidhaahdo inuu kitaabi yahay oo yahuudi uu yahay ama kirishtan uu yahay iyo kuwa asnaamta caabuda iyo gaalada intooda kale oo dhan oo mulxidiinta iyo murtadiintu ay ka mid yihiin, kulligood ahlunaar weeye. Farqi uma dhexeeyo. Waxaa sidaa u hadlaya Alimaamu Nawawi weeyaan, laakiin waxaa laga yaabaa hadda hadalkaasoo kale qofka ku hadla in laguu muujiyo qof xag jira inuu yahay, qof qaldan inuu yahay, qof maaragtay dadka naxariista Ilaahay ka quusinaya inuu yahay. Laakiin waa qariib, islaamnimadii baa qariib noqotay ilaa ay marayso yahuudigu waa gaal lama dhihi karo. Waddamada muslimiinta qaar ka mid ah bay doodi ka taagan tahay, yahuudiga ama nasraaniga kaafir weeyaan ma la dhihi karaa? Waxyaalaha la yaab kale ayay ka mid tahay. Marka farqi uma dhexeeyo ayuu ku yidhi. Walaa farqa cinda ahli alxaqi bayna alkaafiri cinaadan wa gayrihi, walaa bayna man khaalafa millata alislaam wa bayna man intasaba ilayha uma xukima bikufrihi bijaxdihi maa yakfuru bijaxdihi wagayri dalik. Ahlulxaqa agtooda farqi uma dhexeeyo madax adayg midka u gaaloobay oo yacnii muslimiintii cadow ku ahaa oo islaamka la dagaalamayay, kaas oo la ogyahay, iyo midka ixsaan lagu yaqaanay iyo jilicsanaan iyo wanaag laakiin towxiidkii aan qaadan, isku mid weeye. Labaduba waa ahlu naar. Wanaaggan uu samaynayana janno ku geli maayo. Sidoo kale midka weligiiba islaamnimo aan sheegan iyo midka islaamnimo sheegta laakiin gaaloobay, diinka islaamka ka baxay, isku mid weeye. Wa ama dukhuulu man maata hayra mushrikin iljanna fa huwa maqtuucun lahu bihi. Qofka isagoo mushrik aan ahayn dhinta, isagoo muwaxida qofka dhinta inuu janno gelayo, arrin loo yaqiininayo qatcan inuu gelayo, ta waa la hubaa. Laakiin in lam yakun saaxiba kabiira maata musiran calayha dakhala aljannata awalaa. Hadduusan ahayn qof kabaa'ir ku dhintay, marka hore ayuuba jannada gelaya oo naar ma soo marayo.
Wain kaana saaxiba kabiiratin maata musiran calayha fahuwa taxta almashii'a. Haddii isagoo kabaa'ir ku jira uu dhintayna, taxta almashii'a weeyaan. Wayakfiru maa duuna dalika liman yashaau ayuu ku jiraa. Fain cufiya canhu dakhala awalan, haddii la cafiyo isla marka horuu jannada gelaya. Wailaa cudiba, haddii kale waa la cadaabaya. Uma ukhrija min annaar, kadibna naarta waa laga soo saaraya. Wa khullida fi ljanna, jannada ayaana lagu waarinaya oo Allah subxaanahu wa tacaala uu ku waarinaya. Marka qofka Allah subxaanahu wa tacaala towxiid kula kulma, janno ayuu gelaya oo ugu dambaynaya ugu yaraan. Qofka shirki Ilaahay kula kulmana ahlu naar weya, naar buu gelaya. Shirkiganna waxaa soo gelaya gaalnimo walba, gaalnimo walba xukunkaas bay leedahay. Fiihi masaa'il, baabkan masaa'il baa ku jirta. Aluulaa, midda koowaad, alkhawfu min ashirki, shirkiga in laga cabsado weeye. Shirkiga in laga cabsado, qofku waa inuu ka digtoon yahay. Maaha inuu yidhaahdo mar haddii anugu laa ilaaha ila Allah aan idhi, shirki beri baan ka ah. Dadku dad laa ilaaha ila Allah dhahayo weeyaan, siday shirki ugu dhacayaan? Muslimiin miyaa mushrikiin noqonaysa? Dadkan gaalada aad arkayso muslimiin bay ka soo farcameen, bal ambiyo ayay ka soo farcameen. Kulligood Nebi Aadam bay ku abtirsadaan, kulligood Nebi Nuux bay ku abtirsadaan, in badanoo ka mid ambiyo kale bay ku abtirsadaan. Maca daalika waa mushrikiin waana ahlu naar, waa mushrikiin waana ahlu naar. Marka qof muslima miyaa gaaloobaya? Waa war la yaab la weeye. Qofka muslimka inuu gaaloobaa dhici karta. Allahna nabiga sal Allahu alay wasalam buu ku yidhi: lain ashrakta layaxbatanna camaluk, haddii shirki aad samayso camalkaagu wuu buraya, walatakuunanna min alkhaasiriin. Aayaddana nabiga waa lagula khitaabay, laakiin ummaddaa lagu baraarujinaya, ummadda ayaa lagu baraarujinaya. Shirkiga in laga cabsado marka waa muhiim, oo in laga hadlo oo la barto oo laga digtoonaado. Athaaniyatu, masalada labaad, ana ariya'a min ashirki, istutusku inuu shirkiga ka mid yahay baa laga qaadanaya baabka. Athaalithatu, midda saddexaad, annahu min ashirki alasqar, riyaagu shirkiga asqarka inuu ka mid yahay. Alraabicatu, midda afaraad, annahu akhwafu maa yukhaafu minhu, inuu yahay wax looga cabsado cala asaalixiina, dadka suuban wax loogu cabsi badan yahay. Saalixiinta wax looga cabsado, shayga loogu cabsida badan yahay inuu yahay. Macnaha dadka cibaadaysta, riyaa qofka samaynaya waa qof cibaadaysanaya. Qofkii aanba cibaadaysanayn isagoo cibaadaba ma gelin, laakiin qofkii wanaaggii uu ka muuqday oo cibaadaysanayay ayaa looga cabsanaya riyaagu inuu galo. Alkhaamisatu, masalada shanaad, qurbu aljannati waannaar, jannada iyo naartu siday u dhow yihiin, jannada iyo naartu siday u dhow yihiin. Nabigu sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: aljannatu aqrabu ilaa axadikum min shisci naclihi wannaaru midlu dalik. Jannadu qofkiin kabtiisa ilaashkeedu way uga dhowda, naartuna waa sidoo kale. Daqiiqadan wadnuhu inuu ku istaago aad dhimato baa labada mid kaa xigta, inaad ahlu naar noqoto ama ahlu janno aad noqoto. Markaa wixii aad ku dhimatay haddii towxiid iyo wanaag ay ahaayeen ahlu jannaad, haddii xumaan iyo shirki ay ahaayeen ahlu naar baata. Labadu way dhow yihiin, ma foga. Asaadisatu, masalada lixaad, aljamcu bayna qurbihimaa fii xadiisin waaxid, labadoodaba dhowaashahoodii hal xadiid in lagu kulmiyey. Xadiiskaa u dambeeyey, man laqiya Allaha laa yushriku bihi shay-an dakhala aljanna, waman laqiyahu yushriku bihi shay-an dakhala annaar, calaa camalin mutaqaaribin fi suura, camal xagga suurada isu dhow ayaana lagu kulmiyey, oo waa camal ihbaatkiisa iyo nafyigiisii la sheegay. Shirkiga ihbaatkiisiiya naar baa lagu gelayaa, nafyigiisiina janno baa lagu gala. Asaabicatu, masalada toddobaad, anna man laqiyahu yushriku bihi shay-an dakhala annaara, qofka Allah la kulma isagoo shariig u samaynaya oo cibaadada uu lahaa cid kale la wadaajinaya, naarta inuu galayo, walow kaana min acbadi innaas, dadka kuwa ugu cibaadada badan haba ka mid noqdee, dadka kuwa ugu cibaadada badan haba ka mid noqdee. Isagoo mushrika inuu caabud yahay way dhici kartaa, oo mushrikiintuna way cibaadaysan jireen, bal asnaamta waxay u caabudayeen Ilaahay inay caabudaan, maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allah. Marka qofku inuu yidhaahdo isagu inuu iska aaminsan yahay oo uu iska dhaadhiciyo inuu toosan yahay oo wanaagsan yahay oo ikhlaas uu kula imaanayo wax walba, kama tarjumayso dariiqa uu ku socdaa inuu hagaagsan yahay. Waa inuu iska kontaroolo. Cilmi ayuu u baahan yahay qofka, ikhlaas oo keliya maaha. Athaaminatu, masalada sideedaad, almas'alatu alcadiima, masaladii weyneyd weeyaan oo ahayd su'aalu lkhaliili, Khaliil Nabiyullaahi Ibraahim weydiintiisii Lahu nafsadiisa inuu u weydiiyo, walibaniihi iyo wiilashiisa, wiqaayata cibaadati alasnaam, asnaamtii caabudideedii in laga ilaaliyo inuu Ilaahay u weydiiyo. Ataasicatu, masalada sagaalaad, ictibaaruhu bixaali alakhar, inuu ku cibro qaatay Nebi Ibraahim dadka badankooda xaaladooda, liqowlihi hadalkiisaa tusinaya: rabbi inahunna adlalna kaiira min annaas, Rabbiyow, asnaamtu in badan oo dadka ka mida ayay baadiyeeyeen, in badan oo dadkii ka mid a ayay baadiyeeyeen. Marka qofku uu arko baadilka adduunka ku faafsan, naftiisa waa inuu u cabsado. Dad fara badan oo adiga adduunka kaaga cilmi badan, oo laga yaabo qaar badan inay kaa caqli badan yihiin, oo kaa xisaab badan, oo kaa dhabiil badan, oo adduunyada siday u kala hagaajinayaan adiga aadan gaari karin, ayaa haddana xaqii garab maray oo shirki ku jira oo Alla khayrkii caabudaya. Marka caqli fara badan dadku inay leeyihiin, maca daalika ay baadiyoobayaan, waa arrin keenaysa qofku naftiisa inuu u cabsado, naftiisa inuu u cabsado. Rabbi inahunna adlalna kaiira min annaas. Alcaashiratu, masalada 10aad, fiihi tafsiiru laa ilaaha ila Allah, waxaa ku jira baabka tafsiirka kelimadda towxiidka, kamaa dakarahu Albukhaariyu, sida Bukhaari uu sheegay. Bukhaari xadiiska uu wariyey ee Ibni Mascuud ayaa wuxuu ku wariyey: baabu man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah, man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah. Xadiiskaa buu sheegay. Marka xadiiskaa wuxuu tusinayaa tafsiirkii towxiidka, oo laa ila Allah macnaheedu inuu yahay Alla kayrkii qofku inuu caabudo inuu ka fogaado ayaa ku jirta. Alxaadiyata cashara, masalada 11aad, fadiilatu man salima min ashirki, waa fadliga uu leeyahay qofka shirki ka badbaada, qofka shirki ka badbaada fadliga uu leeyahay. Darsiga halkaa noogu jiro. Wallahu aclam, wsala allah wasalam cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wa saxbihi ajmaciin.